Cajiib. Anigu habraba kama hadlin. Habraha waxaan u aqaanaa habraha Isaaqa. Saddex habrood baan u aqaanaa Isaaq: Habar Awal, Habar Jeclo.
Laa ilaaha Gadabuusuga ha ku kala baro, habar buu leeyahay.
Marka anigu Gadabiirsay habara maba ogeyn. Waa maxay ninka qalbada?
Waa habartu, waa aniga iyo isaga iyo garawaadhiilaha iyo ka xuna diir iyo dabadhuub la yidhaahda iyo waxa meelaha yacyac oo dhan hadla hadla soo maad arag.
Idinku ma habraad leedihiin? Ma habraad leedihiin?
Haa, habraha waxaa dadka wareeriyay waa habraha Gadabuursiga.
Bal habraha burburan oo Gadabiirsiga noo sheeg.
Dee habruhu de burburo waxaa kamid ah imika ninkan imika la dejinaya iyo garawaadhiila iyo
Habartoodu waa noocee?
Waa dhiilo kee la yidhahdaa, waryaa?
Dee salalaaga cashaga meelaha Gadabuursiga soo baxayna.
Dee haya, habartee weeye habarta magaceed?
Saladaada Caashaqa wiilka moodi dabnaha maxay deena le bahalka maxay dabnihiisa u egyihiin bahalka dumarka hoosta u egyihiin.
Maxaa anigu cid kasta oo danta beesha Gadabuursi ka soo hor jeesataa ama niikisa, wallaahi bilaahi tala waa cadowgeyga. Maxaa ka sheekeynaysaa ina mayana cadowga inaga ilaaliyo oo shisheeyan yaanayna soo dhex galin, inaga haysaysanay waxaas way soo dhamaatay saaxib. Nin kasta horgala ah oo niikiya aniga kuma jiro.
Baayaro, meeqa habrood baad leedihiin? Habar Cafaanta hadda waa qoray, meeqa habrood weeye?
Waa habartaasoo qudhaad.
Waa habar Cafaanta unaadan iyo Makaayil iyo Gadabusigu waa shan weeyaan, laakiin de habruhu de waa iska habar jeclaa de ururiska oo kale ah un de.
Haa, habro ma ogeyn ba Gadabiirsiga, iminkaan baranaya.
Iminka habar jeclaa soo sideed haamood reer shaqsaa oo isku tegay maaha.
Habrooda qafaasadaa weeye.
Habar Cafaantuna waa 12.
Habar Cafaanta waa lagaa dhalay.
Intaasoo tuubaraac weeye. Waa sideed habrood weeye.
Habar Cafaantuna waa Habar Cafaantuna ina waa saddex waxa weeyaan adeerra u ah iyo inamada adeerrada waa inoo israacay oo habar Cafaan isku dhac.
12 weeyaan baa laygu yidhi.
Waa 12 oo saddexna adeerra u ah, anaba adeer u ah, kuwan waa adeerraan u ahay.
Haa, marka habartan Cafaaney, adiga maxaa ku waalay? Qofka la xidhaya waa habarta Cafaanka dhimanaya, waa habarta Cafaan. Dhibka baa ii sheegtay.
Waxaana waalay waxaan doonaynaa waxaan meesha ka saarno.
Buurta joogaa habarta weeyaan baa la yidhi.
Bihii kale oo Samaroon meeye?
Labadii dhadhaare kale aaway? Laba dhadhaar oo kala maqanaya.
May laba dhadhaaniya maxay casa sideeda dagaalka ku jira way fiican yihiin, qaar badan baa ku jira. laakiin Makaahil
War waa taxaa too jaadki saaka waa ta jaadka isku laayeen kuwaas.
Reerkii Makaahil la odhan jiray baanu laanaynay oo meel jaani cirib digan oo reer duudba xataa waxa la yidhi heshiis bayba galeen baanu yaabanahay.
Waar kuwaas waatay maanta jaadka isku laayeen, waatay maanta jaadka isku laayeen.
Halkay jaad iskugu laayeen?
Alla war madow hayaa.
Waayahay, qol baan soo furanay horta waa habraa war horta Gadabsi gabisa waa laga ballaariyeyna.
Waar Qoladii xalay toola baxday warkoo dhan anaa ku haya, jaadkay isku laayeen.
Maantana majaad baa isku layseen? Allah.
Haa, sidii Dhulmahantay jaad isku laayeen.
Askariga oo cayda jooji, waa ceeb, ma xishoonaysa, waxba suga falaysa saaxib gabadha cayndi.
War waa caadi weeyeen, wallah jaad bay isku laayeen, jaad bay isku laayeen.
Cayda Samaroon maxay taraysaa? Habar Xabuusho iyo habar magaalada cay waxay kaga qaadi weydeen.
Habar Xabashiyeed baa laqa qabtay in adeero waxa weeyaan.
Habar Xabuusho iyo habar magaalada waxbay kaga qaadi weyde oo yuhuud gale. Cay Samaroon waxay ka qaadaysaa? Iska soo caay.
UK UK UK, adiga cayma mudnidin adeer, waxa tay qof
Waa ka sheekii waa laala soo galay sheekhaas.
Wanaagsaa adalow haddaa iyo saraawiisha dumarkeed xidhatid ba wase.
Maanaa surwaal xidha mise haddii wasa idinkaa duru xidhay?
Bal joog, bal joog. Adigu adoo dhajiska dumarka xidhaad inaad dadad cayda doonaysaa, eeg, xaqiir lama noqdo weliga.
Caayo siyaasad baa looga sheekeeyaa, hoos baa u tegaysaa ninkan inaad caydida afku ku
Ilaa adeer
Aniga qolkan layguma caayo.
Ninkan annagaa ilmaaday.
Qolkan laguma caayo, hoos baad ku tegaysaa walaa, qolkan see kaa noqotay?
Asaawiya.
Nile waa maxay qolka anaa la isku dadku isqarxinaya, aniga xataa
Waa la isugu qarxinaya.
Waan tuuray, waan tuuray macaantaydi, waa kan walaa.
Gorgorada xidhaan hadhow dee orod aabaha ku yara baabka burcaha ku guursada sidii ku imaantii dhawaad la kaxaysay ortag.
Kan imika hadlaya kon maaha kuwii gogolada xidhan maaho dirac.
Waa ilma yooris, waa ilma yooris, ninka waa jibi yooris.
Goordhow Saacad ka bacdina maxay waxaan nii soo sawirayaa kushaliyada anaa nii soo diraya iyo nigisada anaa nii soo diraya binkay wulu cad anaa nii soo diraya wallahi da imkaa suuqa tagaya waxaan usoo qaadaya kondog baan usoo qaadaya.
Gorgorad la xidho in caankii Somaliland duro dhaac laga soo xidho ragga ay gorgorad la xidhaan hadhow dee orod aabaha ku yara baabka burcaha ku guursada sidii ku imaantii dhawaad la kaxaysay ortag. Haddaad guurka ku banaan yahay bal nooca hadda guurku ku banaan yahay imika waa in la guursado nin isaaqa loo dhiso. Wallahi waa gorgor.
Alxaasil weyninka war soo ful, soo ful, soo fuldhe.
Dee inaadan ma run baan sheegay mise been baan sheegay? Maxaa lagu haystaa aniga?
Warba kaalay, kaalay, is dhegeyso markaas ii sheeg. Ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn.
Waar inaadeer, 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 bal yaraa aamus, yaraa aamus.
Haddaad guurka ku banaan yahay bal nooca hadda guurka ku
Markaas waxaad ku fiican tahay, Ilaahay baan ku dhaarsanahay, markii horena sodohda qarankaad ahayd, iminkana diraciyo goog Nigsidan anaa usoo diraya. Maydin waxaan kusoo qorayaa ya Maxamed Cali baan kusoo qoraya. Maydin Maxamed Cali. Maxamed Cali wuxuu kusoo kordhiyey weeyaan gobolka kusoo kordhiyey, dirac baacweynuhu kusoo kordhiyey.
Aya, nin shiikha soo celi aan weydiina dee, nin iyo shiikha waa weydiinaya.
Maxaa wuxuu isu qarxinaya? Adal buu isu qarxinaya. Adal, no, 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 adal layskuma qarxinayo. No, no, no.
Iska celina, walaa iskuma qarxinaya shiikha, annaga saxiiba.
No, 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 adal buu isu qarxinaya. Markaasi ii sheeg, maxay yidheen? Adal cid isku qarxisana ma rabo.
Haye, adal iskuma qarxin kartid, ma anaa soo qabtay, adal iskuma qarxin kara.
Ha, adal iskuma qarxin karo, adal iskuma qarxin karo.
Ma shiikha daa shiikha.
Horta markii hore waxaan moodayay qolku waan UK baa saarnayd oo UK baan soo daba raacay qolkaba, waxaan moodayay qolkii UK, moogtahay.
Hay.
Marka
Indhaha ma soo meerno saaka.
Waan ku salaamayaa UK ilaadan, insha Allah kolley qolkaaga waa nimani.
Ma caydu sideeda waxba ma tartee.
Ah.
Caydu qofka fulaygaa iyo qofka aan waxba goosan karin iyo maskiinka iyabaa caytama. Nin wax iska celin kara ma caytamo, cayda naga daayo.
Maya da wuu soo fuulay, adal buu kasoo xidhay. Adal weli adal codkan ma dhegeysan. Markaa iminku codkii dhegeystay markaas.
Ma adal wada dheer oday ka qabay.
Sheekh, anaa kuu soo diray, wallahi da anaa soo diray. Weli cada wiilkaa waan follow garaynaya. Waxa soo sida iyo kunshiliyada.
Shiikh dadka ma caayo, wallahi anaa aqaana ma qaqaad adal si kale ugu kacsan.
Ha, anaa kunshiliyada nigisada kusoo diray, wallahi da binki weli caada binki baan soo badiyaa maaha ya. War waxaan kuu sheegay khudbadaasi ninkii dhegeysta.
UK da ku haya walaala kan yara adar empire kuwa shaqoraal ku soo walaala ma jifiyaha yararka laangaabka baata UK waa la dheere. Samaroonka yarar baa kaas maraar dilaacay aniga soo caayo maanta. War habartee tahay habraha samaroonta, habartee tahay maanta habraha samaroonta bartay, habartee tahay jiirhkaygii horta
Weli maxay habarta wuu kuu taataabtay, moogtahay, wallahi da.
Waa habartee habartu isagu habarta kay soo caaya.
Maxay YouTube-kaa kasoo dhegaystay, moogtahay.
Ayuu kayay samaroonka ku kala baro wala waan safar
kusoo qoraya waa habartee muraar dilaacayga. Horta calankii diinta Ibraahimiyada ma qaadateen? Ibraahimiyada adar empire ila waa kasoo saxiixaya cire ku biirteen diintii.
Naa waa kan ayaa codkii la duubay saaka, waa kan codkii maxay ideen laga duubay Aljasiira laga duubay. Codkaasaan falanqaynaya hadduu Ilahay dhahdo naftu gaadho markaan soo noq guriga imaado.
إسرائيل كانت تخطط لإقامة قاعدة عسكرية لديكم، هل سترفضون؟
Waa kan.
نحن أختي العزيزة، نحن حافظنا على استقرارنا وأمننا في
لا، أنا أسألك سؤال مباشر، أجب إجابة مباشرة إذا سمحت.
طيب.
قل لي على الهواء الآن أن أرض الصومال لن تسمح بإقامة إسرائيل لقاعدة عسكرية لديكم، إجابة واضحة.
أرض في جيبوتي بحيادية تامة.
أما يكون معايا مسؤول من جيبوتي هبقى أسأله عن الموضوع ده، لكن أنا أسألك الآن عن
Jabuuti ku waalanaya weli cad codka waa soo jira. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. War Jabuuti lagalama hadlay, ummadda soo muslimka aad u keenaysa, yuhuud aad dhex keenaysaa oo meeshaasaad keenaysa. Jabuuti way joogaa saldhigga.
شيء محدد عن أرض الصومال، إلى أي مدى ستسمحون بإقامة قاعدة عسكرية إسرائيلية؟ هذا هو السؤال.
Ha meeraysan baa lagu leeyahay. Su-aasha qulaatan ku weydiiye ka jawaab. Markaas Jabuuti ku meeraysanaya. Markaas ii sheeg. Horta waxaan weydiiyey maxay dadku markay doodu ka dhamaato waxaan Xamar, Xamar, Jabuuti bay odhanayaan, moogta waatan doodii.
العربية والإسلامية، ولن نسمع بأي دولة كانت
طب وإذا كانت الأمة العربية والإسلامية كلها أدانت اعتراف إسرائيل بكم، لماذا تضعون نفسكم في مواجهة مع هذه الأمة العربية والإسلامية التي تنتمون إليها؟
يبدو يعترف بنا، نرحب بالجميع مهما كانوا، نرحب بالجميع في إطار المساواة.
أنت تقول أنك جزء من الأمة العربية والإسلامية، وأنت اليوم تقدم خدمة جليلة لإسرائيل الدخول إلى القرن الأفريقي، أين هو انتمائك؟
Waxaad keenteen dhulkii Afrika iyo dhulkii Carabta, yuhuud baad keentay. Magti bucul baxayr baana lagu haystaa. Alla fadeexadda adduunka o dhan waxa la taagan yahay. Waxaad noo keentay wadankii Afrika, waxaad keentay yuhuud baad keentay, ninkaa kugu horreeyey wadankii.
Saaka shacbaa meel ku cabay jiirhkaygii, moogtahay.
Haye.
Marka mid
Laakiin mimiyay may maqashaan?
Ha.
Haa, ku socda.
Reer Sheekh Isxaaq markii horena Soomaali bay isku direen, ninkana muslimkii oo dhan bay isku direen.
Iyo Afrikaankii oo dhan.
Iyo Afrika wa Allah, adduunkii oo dhan bay iscelaysiiyeen. Inna lillahi wa inna ilaihi
Afrikaankii oo dhan, Afrikaankii oo dhan, Afrikaankii oo dhan. Dowladdii kugu horreysay Afrikaana yuhuud keenta waa kow baatiin baa lagu leeyahay.
Baalkaasoo dhammaystiran baa nii.
Gudnimo midda labaad meesha xasaa waxaa laga karinaya war walaal cadaabta jahanaba ka jooga maya cadaabta jahanaba nu keenna.
War heer baayarow, dhibaatadii dadka aanu qabnay dadku hanala arkeen, idinku maxaa ujeedaysaa?
Maya, dunidoo dhan baba dadkii horta reerka ilaa marka.
Dadkan hadda goor dambey soo baraarugeen. Waxaan annagu 30 sano la daalaadhacayna. Marka hadday beesha caalamka iyo Carabta iyo cajab nala hadashay, waa kusoo dhaweyn.
Iyo Afrikaan.
Waa kusoo dhaweynayna.
Waxaan kuu sheegay Adal Imbaayro, waxaad ka helaysaa warkan oo dhammaystiran. Waxaad ka helaysaa, ii sheeg muxuu ahaa, Aljasiira ayaa xalay toola wareysatay baad ka helaysaa. Markaas isagoo buuxo fuulaad ka helaysaa, weli isagoo fuulaad ka helaysaa. Wuxuu taagay maxaa Jabuutiba Chinaha ay siisay. Waa Jabuuti kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey meesha aad joogtid baan ku weydiiyey. Maya, Jabuuti bu ku waalay. No, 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 no. War su-aasha qura hataan ku weydiiyey ka jawaab. Ma waxaad rabtaa iminka inaad saldhig siisid baad rabtaa? Maxaad siisid nimankaasaad rabtaa? Afrikaanka ininkaa kugu horreeyey. Wuxuu taagay ma Jabuuti, Jabuuti afka ka soo celi. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab. Muslim waxay kuga siisay labada xiniyood inta saa u qabatay wejigeeda, labada xiniyood saa u qabatay bay tuujisay, dhistay sidii orgiga u listay, ma ogtahay? Dhag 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 dhag. Ilaah ay kuga siisay muslim baan nahay, muslim baan nahay, muslim baan, muslimnimadii kabaanu bixi. No, no, waad ka baxday bay ku tiri qofkii ku ya maca carabtii baa gaalada nagu dartay, maca carabtii baa gaalada nagu dartay.
Wallahi laakiin ceeb ka weyn ma jirto fadeexad. Waxa weeyaan haddii fadeexadaadii telefishinada muslimiinta oo dhan iyo kuwa caalamkuba ay falanqaynayaan, ceeb hadhay.
Wallahi Aljasiiraad ka helaysaa, Aljasiira xalay toola wareysatay, Aljasiiraad ka helaysaa. Markaasi su-aasha meeshta mise saaka aroortii bay ahayd. Ninkaasi darajaduu haya iyo waxaan rabaa maxay deenay beesha dhexe cidduu ka yahay ninkaasi waa rabaa inaan helo, aan ku qasbanahay, sawirkiisa soo dhaweynaya.
Oo iyaguma waxay rabaan inay Berbera ay ka siiyaan saldhig Yuhuudda?
Alxaas wuuba joogaa, saldhig wuu yaalaaye.
Marka de waa marka waa baaba oogya anu waxaan u malaynayaa inay
Baayarow.
Adiga muwaalintaada dhimbaayir waa kan saldhigii.
2001dii baa saldhigga laga aasaasay Berbera. 4 sano soconaya maa waalanta adigu.
Oo Imaaraad kale ugu xidhan.
Waa kan saldhigii, waa kan saldhigii, waa kaa hubkii laga xidhina, waa kaa hubkii.
Ha, may saldhiggu underground buu ku yaallaa, hoos dhulka. Marka saldhigga Imaaraadkaa dhisay, malaayiin dollar ku bixiyey, xitaa badda gacanka soo leexiyey. Lacagta Israa'iil iyo Imaaraadka kabay, ma garatay? Israa'iil furaha unbaa loo soo dhiibay. Israa'iil dee meel kastay tagta furaha unbaa loo dhiibaa, mogta iyada waxa ma dhisto.
Ahaa, iyagu waxay waa siyaasadu.
Waa wakaa wakaa qaado wakaasi.
Ha, iyada waxeeda Wakaa, ha, wakaa saldhig, wakaa, yes. Hoos Dhulka wey.
Wakaa saldhig. Weli caadaan kaaga sheekeeyo saldhigga wuxuu leeyahay waa dhaweed waxaad yimiday niman baa yimiday, yuhuuda yimiday, waxay yidhaahdeen beerahan u dhisaynaa.
Iyo Maraykanka, iyo Maraykankuna waa yimaadeen.
Maya, Somaliland baan beeraha u dhisaynaa. Ma yuhuud bay haayeen markaas nimankaas? Beerahaan u dhisaynaa bay leeyahay. Nimankani waxay u socdeenba beero uma socon oo Somaliland beerihii shacabka waxa lagu maxay shacabka waxay u yimaadeen dhulka hoose inay ku xidhaan. Markaas ee dhulka saddex waxa weeyaan saddex labkood oo isku sarreeya. Waxa soo sawiray maxay yidhaheen internet muxuu ahaa baalka sare ee Jabuuti dirsatay baa soo sawiray saldhigga soo sawiray. Waddan kale ma soo sawirin. Jabuuti ma China ma soo sawirin, Jabuuti baa soo sawirtay walaal.
Chinaha iyo Turkida iyo
Meelay ku qoran tahay arkay markaas Jabuuti baa soo sawirtay.
Nimankan koofiyadaha yaree loo xidhay ee carruurta dhex rabaasaya.
Alxaaq wakaasi saldhigii, wakaas saldhigii Berbera ku qoran tahay, anagu kumaanu soo qorin. Markaasi isha waqtigii la sawirna maalintaasi ahayd. Waxa soo sawiray maxay tahay gacmeedka Jabuuti baa soo sawiray. Saddex labkal weeyaan markaa, saddex labkal weeyaan markaa.
Waa nagu soo laabtay gaari waa wadaaya yar sugayna.
Ha, mar screenshot ka qaada markaa.
Daawan jiray beriga ka sheekeyn jiray saldhigaha iyo Imaaraadka kula jiray. Halkaas saldhig weyn baa ku yaala Imaaraadku leeyahay.
Dadkan markaasi ii sheeg, markaasi ii sheeg.
Dadkani update ma ahan. Anigu sanad ka hor baan u sheegi jiray Imaaraadku inay dhib ku hayaan Soomaaliya, halkaas saldhigyo ku leeyihiin, Suudaan lagaga duulo. Dee dadku miyay maqlayaan? Iminka soo baraarugay markaas.
Markaasi saldhiggu wakaasi bartaasuu ku yaala. Markaasi saaka maxay Aljasiira wareysatay. Markaasi Aljasiira nagamayna xishoon, markaasi xishoodkuna wuu fiican yahay. Waxaan taaganahay ii sheeg ya ninkaasaa rabaa, ninkaasaa rabaa, moogtahay? Ninkaasi waxay saaka Aljasiira ku dhigta baan kule anigaa gacmaha taagay anoo dhex meeraysanaya dhex galay, moogtahay? Qalbada ay xanuuntay, moogta? Qalbada waryaa warka qabta isla aniga keliga isla hadlay, warka qabta isla ya maca qariirada buuxdu soo qaat oo UK waxaan kuu geynaya, waxaan ku dhagay, waxaan ku joogaa isha maxaa ciwaan khaladaan kugu tegay. Habeen dhaweyd waxaan u tegay maxay daheen niman yuhuudaan u tegay, maxay daheen life soo gala oo maxay daheen buunbuuniye, maxay daheen ka hadla Somaliland oo yuhuuda soo gala life, ma ogtahay TikTok.
Baarlamaankii Israa'iil soo kuwii warqadii jeexjeexay, ma ogid?
May warqad jexaan, may life bay soo galaan, life bay soo galaan.
yiri
Waxa ku jiraan
Way diideen baarlamaanka Israa'iil, waxay dhaheen
Maya, taa waan ognahay. Maxay yidhaheen? Weygana way galaan, shir bay galayaan. Waxa ku jira wiilal yaryar baa, wiilal baa soo gala markaasi ah, sirdoon ah, kuwaasaa soo gala markaa, kuwaasaa soo gala oo youtuber ah, maxay tiktoker ah oo warka ururiya.
Waad isku laysay, qaadkii bay isku laayeen baa laysa maroon, maxaa xala?
Hadhow talana ka sheekeynaya.
Ya alla hooyo, ma qaad ba isku, bas qaad ba isku laayeen.
Jaamac Siyaad waa sidii waagi hore isku laayeen alxaafid.
Sida Jaamac Siyaadku berigii qaadka iskugu laayeen ba isku laayeen iyaguna.
Haa, siday qaadka isugu laayeen bay isugu laayeen markaa ya.
Hadda waxay leedahay 2026-ka qaad ba isku laayeen maanta.
Markaasi haa, markii qaadkii loo fasaxayna caadi bay noqdeen, caadi markaasi ishe bay rideen.
Marka Qaadkaas waxba ku.